Nabigeena suuban sala Allah alay wasalam labadooduba waa u gafeen, labadoodaba waa u gafeen nabigeena sal alla alay wasalam. Asna waa noo soo bandhigay, aydna waa cayde. Wiilkaas waa munaafaq, habartaasuna waa munaafaqad. Waa laba aan waxba isdhaamin. Runtaa idiin sheegayaa, laba aan waxba isdhaamin waayo. Wiilkaas munaafiq muxuu ku yahay? Ilaa adinku anigu idinkama cabsanaya social media dhuq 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 oo viewska dadka idinka daba nacamleeyo, views dartiis dulmiga iyo daradii kugu taageera. Ani ma ihi, no. Maalinta habeenkii livekii wiilkaas waan daawanaya, dadkii daawanaya kamid ahaa. Waxyar unbaa idhaafay. Wixii horta hore oo dhan anigu dadka saas usii dhegdhegeysanaya ma ahan, sheekooyinkaas ma aba la soconba. Waa ararkaya, laakiin waa iska gudbinaya because dan muhiim ima ahayn, because social media wax ka socdaan maba aaminaba. Laakiin habeenkii liveka waa lay qiyaamay, waa lays qiyaama walaal, waa la qiyaama. 100 qofood ani camal ilaa hadda qiyaamada ku jirana waa jiraan. Laakiin habeenkaas liveka anigu intuu socday, intii horoo dhan waa qiiraysnaa, waa oynaya, mala wiilka maxaa loo galay, alla maskiin aa dhahay. Laakiin wiilkaas inuu munaafiq yahay waxaan ogaaday liveka isagoo weli ku jiro, markuu maamada codka uu ka duubay ee uu nebiga ay caynaysa iyo ashahada iyo hooyadiisba, ama hooyada ayada ha iska wado ama qof kale ha ka wadee. Markaas unbaan ogaaday wiilka inuu munaafiq yahay. Sababta ma idiin sheegaa? Horta wiilkan saddex wuxuu rabaa hataa idiin sheegaya, aniga igu taageera ma idin dhahay, wax igama kingelin, laakiin ana xaqa ka hadlaa bogta. Saddex wax oo aniga aan asaga ka arkay uu rabaa: Koo waa views, laba waa follow, saddex waa cimaamad ama lacag. Sababtaas ma idiin sheegaa? Wiilkaanu suu u qiiraysnayn oo la qiiraysnayn oo shaashada lagu garaacayo 100 qofood oo 100,000 aad daawanayso, wax yar maaha. Viewsku waxaan umalaynayaa oo iska caadiga ahaa ugu horreeya umalaynaya u badnaa. Horta wiilkaas wuxuu sameeyey markuu maamada codkeeda uu soo duubay oo nii soo dhigay nabigeena sala alla alay salam ay ku gafayso iyo ashahadda, markaas baan ogaaday wiilkan inuu munaafiq yahay. Soomaaliya qof haddaa aragtiin codod duubayana, qof haddaa aragto codod duubayana waa munaafaq, waa qof xun, ka carara. Beri adigu idinka duubaya. Codadka laba mid waa lagu duubi karaa: markaa dee maxkamad saaran tahay oo lagu yiraahdo dee cadeymaa lagaa rabaa, ama intaad qofki isdagaashiin oo dadkoo dhan saas iskugu kiin ogaada isagoo ku caynaya aada soo duubtid, waa wax la kartay. Laakiin qof haddaa aragtid munaafaq waaye, asagoo wuxuu lasoo wou ogaa wiilkaanu inuu maamada mar hore wax ka guranaya, iyadna midhaa ma ogeyn, wuxuu saa uga guranayay, wuu ka xanaajiyey. Wuxuu ogyahay dee meesha laga taabtuu yaqaanaa iyo midhaa horey diinta ugu hor caayi jirtaan u fahmay ani. Horta ninkan wuu ugu talagalay maamadan inuu ceebteeda banaanka keeno, sababtoo ah hooyo hadduusan munaafiq ahayn markii nebiga caynays muu dhaho nebiga ha caynin hooyo? Muxuu leeyahy? Nebiga ha caynin, naclada kugu dhacdaan dhihi lahaa wallaahi. Ani ma fahmasiin hooyo, because qofka munaafiqa waxaa lagu ogaadaa asaga wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan, dadkana wuxuu ka dhigaa qof xun. Soo maamadaas waa ku tuftay, ma fahmasiin? Waa ku tuftay nebigii iyo shahadii, wax walbay saas ku dabraacaysay. Asaga wuu noo soo duub, waa noo soo gudbiyey, waana wax uu ugu talagalay maamadaasna. Waxaaba laga yaabaa fiidiyoyay qaawanta xitaa inuu maaragtay ka keeno, waa laga yaaba, waxba lama munaafiq waa wiilkan. Ani marka halkaas maraya bahash aniga dib u durtay gurtay. Liveka markuu ka baxayay unbuu dhaar Ilaahay isku jeexay inuusan social media waan kaaga baxay. Horta ooyinta markuu bilaabay libaaxyada kusii socdeen, kuwaa waxay dheheen liveka ka bax, live lacag kugu socotaa laga bixi karaa walaal, runta isku sheegnay. Gabdhihii u imaada gabar kamid a miyaa qof baa damiye liveka, xitaa muu rabin inuu damiyo. Mii fahanteen? Horta siduu wiilkaanu ku jiro waa 20 jir, waa midda koowaad. All e off mala'a shalay asagoo 20 jir oo ciddaa u yimaaday. Aayarko hadduu ka tago aabihiis waxaa layiri iyo qabiilkiisa laandheerayaal Hargeysa ka yihiinaa layiri, yaa markhaatiyaaloo samaystay. Waxaanoo dhan wuxuu hore u dabaaldegay, ugu dabaaldegay habartaan meesha laga furo iyo laga xiray ee ka xanaaqday iyo waxyaaba ee samey karto ogaay. Waxaanoo dhan wuxuu cajaladoo diyaarsaday. Dhegeystayaa. Okay, maamadii munaafaqada ahayd ayaduna diin caanyada midhaa horey ugu badneed malahee, waxa waaye wax fiican maysa sameynin. Live hababababa a kuu soo gasho. Horta wiilka markuu liveka ka baxay wuxuu dib dambe wallaahi iga tahay, wallaahi iga tahay, dhaaru baf ku dhahay inuu social media ma soo gelaynin. Laakiin hadda fiidiyo soo dhigdhigaya arkaya. Horta inuu beenlow yahay horta taasaad kusii ogaanaysiin. Maamadii live intay soo gashay ayadoo rabto adinkan jinjiniga inaad iska kiin raali geliso oo ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo diintii Nebi Maxamed nabigeena iyo anagii inay waxaa kala weynaatay ilaaheeda inay raali geliso.
Inay adiga idin raaligelis. Kitaabka Ilaahay soo qaadatay, gacantay saaratay, waa dhaaratay. Haba dhaarata muxumee, kitaabkiina saas bay u taraarix bilaa xurmo. Aniga kitaabka waa dhowrnaa, haddaa muslimna, haddaa Soomaalinahay. Kitaabka xurmo iyo xishmadu naga mudan, xataa marama dul saarno. Kitaabka meesha ugu sareysa ayaa la saaraa, mifahmasin? Okay, kitaabkii iyadoo xanaaqsan oo iyada inay adinka idin raali geliso rabto, nad Ilaaheeda maahaya, adig inay idin raali geliso dadkiinaan jini jiniga oo laga cabsado. Anigu waxaan laga cabsada in ma ogiye, ayay kitaabkii Ilaahay saa u taraarixisay. Markhaatiyaan ka ah, indhahaygan ku daawana, aakhirina markhaatiyaan ka ah. Okay, midda meesha marka taalaa waxay tahay, dadkii social media soo galay wiilka inay u hiilanayaan u maleeya. No bro, views lagaa arkaa, because qof kastoo adiga kuu niikiyo. Soomaalidan waxay aaminyan alla waa qalbi fiican. Waxay qalbi fiican yihiin male. Dadka haddaa aragtiin social media live afka intay soo galaan, ummadda saa maalin walba mid kasta saa ugu dhagan oo mid kasta walaalaada oo mid kale taageerayo oo mid kale dad isku dhex jira saa u kala dhex galaya, waa munaafiqiin iyo aamina, waana dad xunxun. Ma fahanteen? Marka meesha ugu dambeysa aan ka hadlayaa waxay tahay, waxa aniga yaabka igu geliyaa waxay ahayd dadkii wada hadlayay: "Haa, wiilka saasay yeeshay, hala wiilka codadkiisaa lasoo qaadanaya." Nabigeena suuban sal alla alay wasalam habartii caysay, in yaraa ka hadashay, in yaraa waxay dhaheen xataa anaga waxba naga gelin habartaane, dee nabigeena anagu ka hadlaynaa. Kulligiina waa wada qeyraysantihiin, laakiin maxaad u arki laadihiin nabigiina suuban sal alla alay wasalam gefka ay labadaa qofood u geysteen? Because waxaa layidhi kan faafiyo iyo kan sameeyo waa isku mid. Wiilkaas faafiyo ahay, habartuna caayay ahayd. Labadooda waa wada gafeen labadooda. Waxaan leeyahay, habriray, maamadaasay, qof weyn baa tahay, Ilaahaaga u toobadkeen, adiga Ilaahaaga raaligeli. Habriray, qof weyn oo hooyaha tahay, sharaftaada ilaasho, ciyaalkaaga ilaasho. Cimri waxaad ku jirtaa maanta aad adiga inaad is asturtid mudan. Dad baa dhihi doona, "Qaali, aadba fanaan baa ahaa jirtay." Aniga anoo yariis ah, 13 sano jir baa ahay markaa fanaanimada aa soo galaya. Dadka dhegeysanaya, dhegeysta. Maantana naag weyne waxaan ahay, hooyo ah. Ma fahantay? Shalay wixii iga suurtoobay, anigo inkastoo shalay xitaa anu saqjaamad ma ahayno, balwadna mala ahayno, dhilanimo iyo saqjaanimo kalena ma ahayno, fanaan baa soo noqday, madaxa waa soo banaystay, madaxayga waa asturtay step step. Qofku waxa waaye markuu weynaano inuu aqli ugu kordho waayo. Maanta TikToka xunkaan dhex taaganaya, Ilaahay maarata ha iga bixiyo, Ilaahay maarata ha iga bixiyo. Hadda waxbaan ku xayeysiistaa markaan rabo, laakiin ummadda ani inay iga ammaan hesho waa wax fiican maanta. Laakiin waxaysan iga ammaan helin kuwaano, because annaga nabigeena usoo dhaceen. Nabigeena qofka usoo dhacana, gacan hadaada la gaaro af waa inaad, gacan hadaada la gaaro waa inaad af la gaartaa. Mi fahanteen? Soo Soomaali suura badnooyinow, wiilkaa marka la cimaamado, horta wiilkaa munaafiq kale inuu yahay waxa ku ogaanaysa halkaas waa bababa inta Soomaaliya tago oo wax kasoo shido oo xagga maamadan wiilkaa meelahay kala dagaashan tahay. Waxaa kamid ah dee inuu Somaliland, Soomaaliya intuu tegey gurigeeda isagoo ku nool, haddana uu ka dhuuntay. Dee qof guriga kugu nool waa inuu amar kaa qaataa, waa sax. Qof gurigaa kugu nool waa inuu amar kaa qaataa, waa inuu ku dhahaa dee, waana xushmad, xushmad waaye. Dee qofka markuu guriga kugu nool yahay waa inuu xushmad. Ninkan marka durbaanadan iyo waxaa lagu wiilow, durbaanadan waxa lagu tumaya intaa xagga iska dhigta, Ilaahay adna u laabo. Israaqada halkan kaasoo gashan wallahi waad ku gubanaya. TikTok lacagta kaasoo gasho oo qofaad ku xumaysay lagugu sii waad ku gubanaya. Joog, cunug yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, xoogaa leedahay, shaqayso. Soomaalidan wax dadka bababa lacagta ku siiyana, hooyo masaakiin oo Malaysia joogta iyo cunugeeda isku kor baaba'een. Aakhiro waa nili weydiin doonaa dadka wax haystow, waa nili weydiin doonaa dadka booreysanaa la yiri iyo dadka daruufta ka muuqato. Waa dadkaas dadka nilagula xisaabtami doono. Maamadaas kansarkii inuu haayo aan u malaynay iyo cunugeeda isku kor rafaaday iyo masaakiintan gaajeysa iyo agoonta wax siista, kuwaas saxda ka baahna. Kan 20 jir waa xoogoo leeyahay. Ilaahayna ka cabsada.